Kim Keon Hee waxay ku dhalatay magaalada Kaesong 27-kii bishii January ee sanadkii 1962-kii. Kadibna qoyskeedu waxay u guureen magaalada caasimadda ee Pyongyang. Aabaheed waxa uu ahaa diblumaasi caan oo mardan jiro ka noqday jasiiradda Kuuba, halkaasoo qoyskiisu uu kula noolaa. Laakiin Kim oo ahayd qof maskax furan oo waxbarashada ku fiican ayaa markii hore waxaa loo carbiyey jila aflaamta, waxaana ay ka qayb gashay filinkii ugu horreeyey muuqaalkiisu uu wanaagsan yahay ee lagu sameeyey Kuuriyada Waqooyi. Waxaa sanadkii 1972-kii loo xulay inay noqoto gabadha ubaxyada guddoonsiinaysa wafdi ka socday Kuuriyada Koonfureed oo wadahadal u joogay magaalada Pyongyang. Markii ay dhammaysatay dugsiga sare ayaa waxay isqortay jaamacadda Kim Song, laakiin waxaa loo wareejiyey jaamacadda Pyongyang University of Foreign Studies, halkaasoo lagu baray afka Jabaanka. Jaamacadda kuma raaginba markii habfikirkeedu uu soo jiitay dowladda, waxaa la geeyey kuuliyad militari oo ku taalla duleedka magaalada caasimadda ee Pyongyang, halkaasoo muddo 7 sano ah ay ku sugnayd, waxaana la baray xeeladaha sirdoonka iyo jidhiska. Macalimadna waxa uu noqotay gabadh u dhalatay dalka Jabaan oo la odhan jiray Yoko Taguchi, uu ka mid ahay dad ay afduubatay Kuuriyada Waqooyi. Haweeneydaasi u dhalatay Jabaan ayaa magaceeda waxaa loo bedelay Lee Unhee. Kim Keon Hee waxaa loo diray jasiiradda Macau ee dalka Shiinaha si ay halkaasi ugu barato lahjadda Kantaniiska ee afka Shiinaha ee lagaga hadlo jasiiraddaasi, waxaana ujeeddadu ay ahayd in dibadaha ay u baxdo iyadoo la moodayo qof Shiina ah, waxaana ay baranaysay sida loo isticmaalo kaadharka bangiyada ee wax lagaga iibsado goobaha subarmarkadyada, nidaamkaasi oo aan ka jirin dalkeeda. Markii ugu horreysay ayaa waxaa loo oggolaaday inay u safarto qaaradda Yurub sanadkii 1987-kii, iyadoo lagu daray nin waayeel ahaa oo sirdoon ahaa. Odaygana waxaa laga dhigay inuu ahaa gabadha aabbaheed oo dalxiis geynaya. Markani waxaa loo diray howlgal ay danaynayeen qoyska hayay xukunka Kuuriyada Waqooyi. Kim iyo odaygii waxay u wada safreen magaalada Moscow ee caasimadii Midowda Sofiyeeti, kadibna waxay uga sii gudbeen magaalada Budapest ee dalka Hungary, halkaasoo ay kula kulmeen basaasiin u dhalatay dalkooda oo siiyey laba baasaboor oo Jabaaniisa oo been abuura. Waana halkaa meesha ay ka soo bilaabmayso shaqadii ugu horreysay ee sirdoon ee ay qaban doonto. Waxaa loo sii diyaariyey diyaaraddii ay raaci lahaayeen, iyagoo sii maray magaalada Belgrade ee caasimadda Yugoslaafiya, inkastoo ay tageen magaalada Vienna dalka Austria. Waxaana loo jaray tigad isku xidhayay magaalooyinka Belgrade iyo Baqdaad. Labadani qof ee basaasiinta ayaa u socdaalay dalka Ciraaq bishii Nofembar ee sanadkii 1987-kii, waxaana loo sheegay in qorshaha ay fulinayaan uu danaynayay hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Il, waxaana la tusayba qoraal uu gacantiisa uu ku soo qoray oo arrintaasi uu ku caddaynayo. Haddaba si loo qariyo isirkooda waxaa la siiyey magacyo kale ahaa Mayumi Hachiya, halka ninkii odayga ahaa oo isna magaciisu uu ahaa Kim Son isna la siiyey magac cusub oo ahaa Shinichi Hachiya. Waana laba magac oo lagala baxo dalka Jabaan, sababtuna ay ahayd in la siiyey baasaboorada dalkaasi oo ah kuwa ay howlgalka ay ku fulinayaan. Shandada uu ku jiray Raadiyo ahaa Panasonic ayaa waxaa lagu riday quraarad ama dhalo laga buuxiyey walxaha dareere oo qarxaya, waxaana basaasiintii Kuuriyada Waqooyi ay raaceen diyaaradda qaran ee Kuuriyada Koonfureed ee Kaal oo u kala gooshaysay magaalooyinka Baqdaad iyo Siyool, laakiin kusii hakanaysay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana kaga degay Abu Dhabi labadii basaas ee dhagarta maleegay. Saacada kadibna diyaaraddii oo hawada ku jirtay oo markaasi dul maraysay dalka Tayland ayaa qaraxday, waxaana dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo kala ahaa 104 qof oo rakaaba iyo 11 qof oo ahaa shaqaalihii diyaaradda. Warka shilkaasina waxa uu noqday mid adduunka ku baahay. 29-kii bishii Nofembar ee sanadkii 1987-kii labada basaas ayaa waxay u safreen dalka Baxrayn, waxaana ay doonayeen inay goostaan tigadh isku xidhayay magaalooyinka Manama, Abu Dhabi iyo Rooma. Laakiin waxaa dhaqdhaqaaqooda ka shakiyey saraakiisha Baxrayn kadib markii ay ogaadeen in baasaboorada Jabaan ee ay siteen ay ahaayeen been abuur. Kim Son oo ahaa khabiir wardoon ahaa muddo dheer ayaa isla markiiba waxa uu la soo baxay Sigaar lagu daray sun halisa oo loogu talagalay in basaasiintu ay isticmaalaan marka la qabto si ay nafta si dhaqsa isugu dhaafiyaan, waxaana uu ku qurbaxay isla halkii uu taagnaa. Laakiin gabadhii yarayd ee Kim Keon Hee ayaa iyadoo afka ku haysa sigaarka, laakiin suntu aanay gaadhin, waxaa ka dhuftay askari ka tirsanaa booliska Baxrayn. Kadibna waxaa la geeyey cusbitaal. Markii ay ladnaatay ayaa waxay sheegtay inay tahay gabadh yar oo agoon ahayd oo u dhalatay waqooyiga Shiinaha, halkaasina ku soo barbaartay. Laakiin waxaa la ogaaday in lahjadda Shiinaha ee ku hadlaysa ay tahay ta loo yaqaano Cantonese oo lagaga hadlo jasiiradda koonfureed ee Macau. Baadhitaano dheeraadana waxaa lagu ogaaday in iyada iyo odaygii isdilayba ay yihiin basaasiin u shaqaynaysay Kuuriyada Waqooyi, waxaana Baxrayn iyadoo jeebaysan ay u dirtay caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul, halkaasoo markii muddo lagu baadhayay ay qiratay qaraxii diyaaradda. Bishii Maaj ee sanadkii 1989-kii ayaa waxaa lagu xukumay gabadhani dil, laakiin sanad kadib waxaa cafiyey madaxweynihii dalkaasi Roh Tae-woo oo sheegay inay ahayd gabadh yaroo la khalday. Kim Keon Hee hadda waxay ku nooshahay meelaan la aqoonin oo ku taalla caasimadda Seoul ee Kuuriyada Koonfureed, waxaana xaas ay u tahay sarkaal ka tirsan sirdoonka dalkaasi oo ay u dhashay laba carruura. Buug nolosheeda ay ka qortay ayaa waxay ugu magac dartay The Tears of My Soul, iyadoo ka qoomamaysay falkii ay ku kacday. Waxaana ay sheegtay in markii ay yareyd ee dalkeeda ay wax ku baranaysay loo sheegi jiray in Kuuriyada Koonfureed ay tahay meel faqriya, dowladda dalkaasi ka talisaana ay tahay mid dadku aanay jeclayn oo dabadhilif u ah Maraykanka. Haddii howlgalkaasi ay fulisana ay dadka labada Kuuriya midoobi doonaan, markaasi iyaduna ay noqon doonto geesiyad qaran.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.